Cali Firdhiye, anuu ninkaa siyaasaddiisa waan taageersanahay, waa aan u taageeray siyaasadda. Dhulbaanta inaad tahay waa lagu ogyahay, Harti inaad ka sitahayna waa la ogyahay, Kablalax inaad ka sitahayna waa lagu ogyahay, Daarood inaad ka sitahayna waa lagu ogyahay. Kablalax waa fara badan yahay. Majeerteen dantiisa keli ah soo Puntland ma aha, kuwa kale Majeerteenkaa ku duldulman, danta Majeerteen keliya ka shaqeeyaan. Kuwa ogaaday ee jooga ee kilalka annaga intuuna sii kala saaray oo Maxamed Subeer noo sii kala saaray iyo in yar oo reer Saaqna aan wada ahayn buu isku ururiyo intaa dantoodu ka shaqeeyaa. Inkastoo jiibnimo tahay dee ninka Ogaadeen kala saaraya ama saaka kala saarahaya Daarood waa qof jiibo oon siyaasadda geemka fahansanayn ama Soomaali kala saaraya. Laakiin sida ay Soomaaliya hadda marayso, magaalo in laga laayahay haddaad timaado isha laystiraa. Majeerteen siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda waxay aaminsan yihiin Daarood wax la yidhahda ma jiro, dan Daaroodna annagu kama shaqayno, dan Kablalax wax la yidhahdana ma jirto, kamana shaqayno, dan Harti wax la yidhahdana ma jirto, kamana shaqayno. Warayso oo la sheekayso media dadka ku jira, waxay leeyihiin Daarood wax la yidhahda ma jiro. Gabadh basaaka waxay lahayd markii dowladda Soomaaliya noo heshiisay, Daarood hadduu jiro, Daarood hadduu jiro, Daaroodka xaggee buu jira ee dowladda ee jilbaha dhulka naloo dhigay ee dagaalka nalaga dhex abuurahayay bay leedahay. Oo 100 sane ee lasoo dhaafay dagaal baa Daarood iska dhex abuuraysay, adigu xaggee jirtay? Xaggee jirtay? Oo weliba aad dhiibaysay rag nool noola ood gadaysay oo 5000 ee saaka Dhulbaanta ee disabilityga iyo inta dhibatay u qaybsana adigu aad sabab u ahayd ood weli mijinta sii haysataa. Halna waan idiin sheegi, xumaan iyo isku dir kaliga ma aha. Qora hadalkaa maanta, qora. Waxaa iman doona inaan ka taliyo waxa markaa jooga kama taliyo. Sida ay noqonaya Majeerteen iyo Dhulbaanta noqon doonaan baan idiin sheegi. Majeerteen iyo Dhulbaanta mar weysdili doonaan. Hadalkaa qora, iga qora hadalkaa. Majeerteen iyo Dhulbaanta mar weysdili doonaan. Sabab Majeerteen Dhulbaanta wuu raadinayaa. Ninka ragga ana libaax laba gudo lagama wada kiciyaa la yidhi. Inaan isku kindinahayo maa, wallaahi waa arrinta ii muuqata ee qofkii caqlile uu garanhayo. Gacanqaadka iyo degdega ay u jawaabaan Dhulbahantana waan aqaanaa. Dagaalkaa haddii una jirno, wallaahi mar hore isku dhammaan lahaayeen, laakiin waxay isleeyihiin dagaalka kaga faa'iidaysta. Waxaan idin tusi doonaa Dhulbahanta iyo Majeerteen oo isdilay. Waa sida ay Majeerteen hadda u socdaan haddayna joojinin ee siyaasiyiinta Majeerteen ay u socdaan. Waxaan idin dhihi lahaa, balaayo lugahaaga laguma doontee, nimankaa 800 ee qori ee dhuumoodku iyo taangiyada haysta ee 20,000 ee ciidanka ee tababaran haysta, Sacad oo 10 nin ama magaaladii waxaad qayb u jebisay magaaladii loona jiray Gaalkacyood. Walaalahana Sacad Hawiye Majeerteen waa walaaladaad haysaa, xabad bayna kuu gaadhsiiyeen. Ilaan hadalka runta meeshiisa loogu tagaa. Adeerka daabaan ku leeyahay Majeerteeno, war ladnaanta xajiya, ladnaanta xajiya, ya ladnaanta xajiya. Anugu saasaan idin leeyahay, libaaxna laba god lagama wada kiciye eh Dhul Bahante iyo wixiisa daaya. Anugu saasaan idin leeyahay, alla uma taliye. Taa aan ka gudbo. Waxaa ii soo hadhay SSC. Hal baan idin dhihi, danta idinka tiina Cabdiqaadir ow Firdhiye, anugu waxaan ku taageeray Maxamed Siyaad wuxuu galay, Xasan Sheekh buu u tegey, dowladdii Soomaaliya u tegey. Dhulbaanto badan oo qiira Jabaan hayso oo le baan arkahayay. Maamul baa tihiin, ya maamul baa tihiin bilow ah. Danta maamulku meesha ay gashaa dantiinu ku jirtaa. Daarood baydaan u joojinaynin, Kablalax baydaan u joojinaynin, Harti baydaan u joojinaynin. Danta maamulkiinu maxay ku jirtaa? Xasan Sheekh wuxuu yahay anu waan ogahay, cuqdada ku jirta iyo Daarood nacaybka ku jirana waan ogahay, laakiin waxyaalo badan baa idinkaga xidhan, waxyaalo badan. Waa dowladdii Soomaaliya, waa nin la ictiraafsay oo qalinka haysta. Waxyaalo badan baa idinkaga xidhan. Wuxuu doonaa idinku sameeya, laakiin relationshipka uu soo xidhay ee weligiiba una jarin madaxweynaha SSC, I support it, anigu waan taageersanahay. Ya Waan taageersanahay, waxaan u taageersanahay dantiina meesha ay ku jirtaad gelaysaan. Waana ta keentay xidhiidhkii uu sameeyey saaka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya intuu wixii oo dhan ka booday inuu saaka imanayo Laascaano oo Majerteriana ay daaqadda ka baxday, Idoorland ay daaqadda ka baxday, labadiiba candhada ay dhulku ku hayaan saaka. Ya ninkaa hala dhowrto, ninka quyaro socodka, he's a fucking politician. Anaa hadda idin leh, waa siyaasi. Qaar badan oo garaadada ka mid ah waxay ugu cadhaysanaayeen, maxaad ka doonaysaa Xamar? Waxba inagama jirin. Xamar waxbaa kaa jira. Majeerteen ma wuxuu neceb yahay madaxweynaha Soomaaliya? Maya, ma necba. Anaa kuu talinayuu leeyahay madaxweyne Soomaaliyana isaga. Intaan baa la isku haystaa. Shalay soo kiliflefay Xasan Sheekh maaha ya madaxweynaha Soomaaliya? Ma nin asagoo aan nibcay ninkaas adiga inuu ku diro ku yidhahdo hebel ila nacay dow tahay? No, no way. War Jubbalandna way ka kaaftoontaa oo maamul gaamuray weeye. Majerteniyana waad aragtaan oo iyagu afkay soo qaadaan dowladdii Soomaaliya leeyihin oo iyaga qoraha salaaxay. Wixii dowladda Soomaaliya idinkaga xidhan nin bini aadam hawsi marina. Daarood wax la yidhaahdana dantiinaa ka weyn, tug guud oo koraa inaga dhexaysa oo daaroodnimo ah, laakiin danta SSC yaa wax walba mudnaanta koowaad, taana qabsada. Maxaa ii soo hadhay? Fariintaa laga gaadhsiiyo, hala sheergareeyo. Dad badan oo idinku jira Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub iga gaadhsiiye. 2018kii Kabtan Ayuubow, videoga aynu ku doodnay adiga oo meel walba ogaadeen cayadiisa la taagan aynu ka wada doodnay ee aynu isla gallay raggii la dhiibahayey. Waxaan u malaynayaa dhagahaaga iyo calooshaadu, afkaaga iyo calooshaadu isma arkaane, isagoo documentary abuu duuban yahay oo hadda yaallaa. Waxaad tiri Ogaadeen waa Axmaaro, Soomaalina ma aha, annagaa gadanay, horumar baana ku gaadhnay. Markaan doodnayna waan kaa helay doodii, dood dheer baana dhex martay tiina iyadoo documentary ah ayaa la dhuux iyo Ayuub doodoodii. Haddaad geliso Googleka ama aad geliso YouTube-ka way kusoo baxaysaa. Meeshii aad lahayd dhul ma haysataan, gabdhihiinna yaanu kufsanaynaa oo gabdho Daarood ma tihidin, aadna lahayd inaanu idin dhiibno waa horumar baad saaka taagan tahay oo Jigjigaan ku arkaya adoo dhex fadhiya oo boqorkii waa dadkanagu Ogaadeen kuwa dadka qalbi xabxab ah. Labadan ilmo bahtimacdo Dhulbahantaha iyo nimanka la yidhaahdo Ogaadeenku caloolkusid ma laha, iyagoo aad u soo dhaweynayo boqorkiidahaya il adayg addoontii bacdahayd waad ka il adagtay. Kabtanayo waa ninkii aad lahayd dhiibitaankiisa horumar baan ku gaadhayaa, ninkaad saaka magaaladiisa fadhiyadeed kolba kaa qaxweynaysa ee magaala Daarood aad haysid. Are you okay? Shalay miyaad waalayd? Ya shalay miyaad waalayd mise maantaad miyir qabtaa? Meeshu waa nimankii Ogaadeen aad caayayseed, gabdhahooda caayaysay meeshaad joogto waa nimankaad horumarka ku gaadhaysay dhiibitaankoodii. Ya maalinkiina albaabka iga fur, waad iga raysaa inaan kaaga siiyo, waad garanaysaa. Dib dambena cay Ogaadeen aan lagaaga maqal. Anigu adoo meelaha lagu wayo Generaal Ayuubta lagu hayo oo aad islahayd dee kuwanka siyaasiyiintiina aad la socotay, aad islahayd Khaatumo Puntland bay ka mid yihiin oo aad garab hordaysaan ku arkaya, xaggeeda aaday dagaalkii Khaatumo hadduu ugu badan yahay Dhulbaanta waa hadalkan liqa dagaalkan kada. Haddii MJ uu dhalasho idinku hiilinayay oo inaad Puntland ka mid tihiin, idinkuna aad dhimataan, ya laydinkuna dhibcabudsada, haddii ayna ahayn kuwii wariyaasha ah oo Kabtan Ayuub ugu horreysa, ma haysaa? Ma haysaa Majarteenkii idin hiilinaya? Waan idin garan. Saaka waxay lahayn annagaa idin xoraynay. 674 qof baa ku dhimatay dagaalkii Dhulbaanta uu galay. Harti oo dhan waa 73 qof. Majarteenka faanahaya annagaa xoraynay Dhulbaanta oo dabadiisa qaranayna leh waa 21 dhimashadiisu. Maadaa xoreeyey marka? Maya, no way, lama dhihi karo. Xiniyahooday fuuleen. Daarood oo dhanna dhaqaale ahaan waa kaga qayb qaato, niman Daarooda bay ahaayeen. Ya anaa ku xoreeyey marka ma shaqayso.
Haddaad xoraysay 700 ee nin ee dhimatay, waxay ahayd 350 aad yeelato. Am I right? Taana liqa. War aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed. Ayaan soo qabtaa? Cidda aan soo qabtay ii sheega oo arrintaa kala hadlo. Yaan soo qabtaa oo ka hadlahaya imaatinka ra'iisul wasaaraha? Ya yaan soo qabtaa? Okay, nin meeshan aan soo qabanaya, Cusmaan Khaliif ninka la yidhahdo, soo qabso. Cismaan Khaliif, kaamiradaad iga codsatay. Cismaan Khaliifow, Cismaan Khaliifow, qabso. Ciddaa dooniba ahaw, ama Idoor ahaw, ama Majeerteen ahaw, ama Daaroodka kale ahaw, ama Soomaali kale ahaw, I don't care. Ninkii hadli karow soo qabso. Ya, okay, waad qabsan weyday. Yaan soo qabtaa oo kale? Suhaybow soo qabso. Suhayb Cabdi, Suhayb Cabdi ninka la yidhahdo qabso. Suhayb, Suhayb. Shucayb Abti, ha hadalkama gabadaanu. Suhaybna waa diiday. Okaade haddan Suhayb Cabdimaar. Ibraahim Maxamedow bal qabso. Ibraahim Maxamed, Ibraahim Maxamedow qabso. Ibraahim Maxamed ninka la yidhaahdo qabso. Ibraahim, maxaa dhacay? Dadku ma qabsan kara baalka miya? Ma qabsataan? Waad codsanaysaan, haddana ma qabsanaysaane. Okay, Dalmar Cabdirashiid, Dalmar Cabdirashiid oo qabso. Dalmar, Dalmar oo qabso. Dalmar, Dalmar Cabdirashiid Abshir. Okay, wax qabsanaya ma jiro. Cabdullaahi Yuusuf 5000 oo wiil oo Dhulbaanto ahoo raacday oo Villa Soomaaliya lagu ogaa nin lagama hayo. Waa qodob. Gaalkacyo oo la xoreynayo Dhulbaanta inta kaga dhimatay weligood ma jarteen qola ay kaga dhimatay weligood ma jarteen oo cid inta u hiirsatay kaga dhintay ma lahayaa, lama hayo. Calmiskaad hadda inta ku dhimatay Dhulbaantaha iyo inta ma jarteen kaga dhimatay gobolka Sool, kee badan baad u malaynaysaan? Wallahi Dhulbaantaa ka badan. Daahir wuxuu leeyahay sida loo qabsadaa meesha, dee sida loo qabsado kuma tilmaami karaan, waa inaad accept baad dhihi. Okay, waryaa soo qabtaa? Dalmarow bal qabso, waan kugu soo celiyay. Dalmar, Dalmar, Dalmar. Arnimaya waa qabsan hayaa. Yaa soo qabtaa? Walle, walle hebelow, walle la isbaray, waa la isbartay. Walle MJ ow kurtan yahow, ma waxaan ku mooday mise waxa aad tahay mise waxaa loo noqon doonan idoor? Isaga qalbadii baa jabtay. Dharbaaxana ulna waa lagaga saaray, geedna waa lagu xidhay. Ee kankada oo dhalashada kuu sheeganaya hoosta kaaga jira weeye dhibaatadu. That's why aniga ugu mashquulhayaa, because idoor xabad baa lagaga saaray, wuxuu yahayna waa la tusay meelahaas ka dhadhawaaqaya siya taltaliinigi. Arti oo dhan 71 baa ka dhimatay. Inaadeer Siyaadow, sida loo qabto noo sheeg baadi tire, dee miyaan kuu sheegi karaa? Marka aayar accept baad dhihi, dee markuu kuu soo baxo koolku maalkalaan kaa tilmaami karaa. Waryaan soo qabtaa? Aad baan idin salaamahayaa. Axmed Maxamed Cilmiow, Axmed Maxamed Cusmaan, kaamirada kuma xidhna, kuma fura in adeer, kuma fura. Raxma Dhowrsan Kooreeye, Raxmaa qabso. Raxma, Raxma Dhowrsan Kooreeye, Raxma Dhowrsan Kooreeye, qabsa in adeer. Raxma Dhowrsan Kooreeye, qabso.
Okay, dee qof qabsada waa la ahay. Dalmar Cabdirashiid, qof qabsada waa laidinka laayay. Ma waxbaa khaldan, ma reyaalow? Aniga wax walba okay buu xaggayga ka yahay, ma waxbaa idinka khaldan? Okay, waa idin salaamaya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha la soo dhoweeyo. MJ iyo Iidoor labadaba qalbadu si fiican ha u jabto. Weliba ogaadeenkuna ha yimaado meesha, ka soo gudba xadka oo ra-iisul wasaaraha soo dhoweeya, si fiican u soo dhoweeya, la soo dhoweeya tulkii ya bati bacad Dhulbaanta innagaa isxigne. MJ waxba isuma ahe, masayrka ay u dhimatay. Qisa yar baan idinka sheekeynaya, taariikhda haddaad ogteen iyo haddii kaleba. Qisa yar baan idinka sheekeynaya. Horta Harti ninkii la odhan jiray inuu dilay Axmaara inay dishay ma ogtiin? Harti Axmaaraa dishay, taariikhda haddaydaan haynin. Harti markii uu dhintay oo Daarood oo dhan Etoobiya dagaal buu kula jiray waqtiga iyada, ogaadeen xitaa dagaalka waa ku jiray. Siciid Harti ninka la yidhaahdo, Siciid Harti, Siciid Harti 27 jir buu ahaa markii la dilay Harti. Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti oo Majeerteen iyo Warsangeli ah, labaduba reer bay lahaayeen. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah laba xaas buu qabay, laba xaas buu qabay. Kana hal mid buu qabaan u malaynayaa Maxamed Harti oo dhan Majeerteena. Maxamed Harti oo Majeerteena yaa wuxuu yidhi kii qaatilka ahaa ee waa laba aabbahen u aarahaya kaa aanu diro. Wuxuu ku leeyahay Maxamuud Harti, ogow, ka qaatilku waa Siciid Harti oo waa Dhulbahante. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Wuxuu rabay dagaalka inta lagu dilo isagoo guursanay inuu dhinto. Waa Maxamed Harti ninka rabay. Maxamuud Harti wuxuu yidhi, waryaa, cadow baa tahay, ma wiilka aan weli guursanin ee reer yeelanin baad rabtaa in uu dhinto intuu dagaalka galo oo aabahena u araadaado? Dagaal xitaa ma gelayo. Waa Maxamuud Harti oo Warsangeli ah ninka dhahaya hadalkaa. Ninka dagaalka ha galale xoolihiisa inuu qaato rabana oo uu dagaalka ku dhintana isagoo 27 jirana ya waa Maxamed Harti oo Majeerteena. Taariikhda haddaydan hayn haddaad haysaan. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah dagaalkii wiilkii inuu galo wuu diiday. Wuxuu yidhi, intaad wax ka dhalaysa geli maysid. Dagaalkaana aadahay yidhi, dagaalka haddaan dhintana labadayda naagood Maxamed Harti ma dumaalahayeen, labadaba adaa dumaalahaya. Wuu ka dardaarmay. Siciid ninkii la odhan jiray Maxamuud Harti dagaalkii baa lagu dilay, Axmaaraa dishay isagana. Ya labadii naagood ee uu ka dhintay Maxamuud Harti oo Warsangeli ah waxaa dumaalay Siciid Harti oo Dhulbahanta ah. Labadii wiil ee u dhashay horta mid waan ogahay. Man, thanks man. Labadii wiil horta mid waan ogahay inay Qayaad bay dhashay oo ina dumeeleed buu Qayaad ahaa inay u dhashay. Laba wiil bay u dhashay Siciid Harti, labadii naagood ee uu dumaalay.